Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa si cad u sheegtay in wadaxaajood ay kula jirto Maraykanka si dagaal looga baaqsado, laakiin waxay wacad ku martay in dagaal ay diyaar u tahay haddii wadaxaajoodyadan ay guul daraystaan. Israa'iil oo welwel ka muujisay Ruushka oo hubaynaya Iiraan, iyadoo xiisad colaadeedna iminka gobolka Bariga Dhexe ay ka taagan tahay. Furitaanka macbarka Rafax ee isku xidha Marinka Gaza iyo Masar ayaa dood adag iyo khilaaf ka dhaliyey gudaha Israa'iil, waxaana lagu tilmaamay tillaabo fashil ah oo xukuumadda Netanyahu ku timid. In ka badan 10 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqayn Ruushka oo ka geystay waddanka Ukraine. Madaxweynaha Masar iyo boqorka dalka Jordanna waxay mar kale ku celiyeen sida adag ee ay uga soo horjeedaan in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale, wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa macbarka Rafax ayaa markii ugu horreysay muddo 2 sano ka badan si rasmiya loo furay, inkastoo weli xadidaad ay jirto. Arrintan dood adag ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil iyo weliba khilaaf. Intaanan u gudbin arrinkaasi, aynu ka hormarno wararkii ugu dambeeyey ee furitaanka. Subaxnimadii Axadda ee maanta, Israa'iil ayaa bilowday in ay dib u furto, weliba si xadidan, marinka Rafax, tillaabo si rasmi ah loogu tilmaamay hawl tijaabo ah ama furitaan tijaabo ah, kadib in ka badan 2 sano iyo bar oo marinka uu xirnaa ku dhowaad. Marinka Rafax ayaa xirmay tan iyo markii ciidanka Israa'iil ay la wareegeen dhanka Falastiin ee marinka Gaza bishii May 2024. Dib u furitaan kooban ayaa yimid kadib markii la soo celinayey meydadka dhammaan maxaabiista Israa'iil ee lagu haystay Gaza, arrin Talaabiib ay shuruud uga dhigtay in la furo.
Tilabadan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa ku dhawaaqista Maraykanka ee ku aadan u gudbidda wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Sida ay sheegayso waaxda isku xirka Israa'iil u qaabilsan arrimahan iyo ergada Midowga Yurub, howlgalkan tijaabada ah ee marinka Rafax waxa uu ka dhigan yahay marxalad howlgal oo horodhac ah oo xadidan. Ujeedaduna waxa weeye in lagu tijaabiyo habraacyada amniga iyo maamulka, islamarkaasna kor loo qaado heerka diyaargarowga ka hor intaan loo gudbin furitaan buuxa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in hawshan aysan la macnay ahayn in marinka si buuxda u shaqaynayo, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda waxyaabaha laysku raacay ay tahay in ilaa 200 oo Falastiiniin ah ay ka gudbaan goobtaasi maalin walba. Israa'iil ayaa waxa ay doonaysaa in Masar ay u soo gudbiso dadka reer Gaza ee ka imaanaya dhanka Masar ee soo gelaya marinka Gaza ee ka gudbaya macbarka Rafax inta aysan soo gudbin. Haddaba arrintan dood adag ayaa ka dhalisay gudaha Israa'iil. Yair Golan oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga dimuqraadiga ee Israa'iil ayaa sheegay in furitaanka maanta ee macbarka Rafax uu yahay xusuus murugo leh oo muujinaysa fashil istaraatiiji ah oo socda, kaas oo ku saabsan in nidaamyada amni ee ugu muhiimsan Gaza loo dejiyo iyadoo Israa'iil aanay ka mid ahayn. Golan ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, isagoo ku dhaliilay sida loo maamulay arrimaha amniga Gaza. Wuxuu xusay in xaaladda hadda taagan ay caddayn u tahay in go'aano muhiim ah laga gaaray amniga marinka Gaza, iyadoo Israa'iil wax door ah aysan ku lahayn amaba aan laga tixgelina. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa ku baaqay in la dhiso nidaam amni oo ka shaqeeya xadka u dhexeeya Masar iyo Gaza si looga hortago waxa uu ku tilmaamay tahriibinta hubka iyo waxyaabaha kale ee sharci darrada ah. Sida uu sheegay, nidaamkan amni waxa uu ku tiirsanaa buu yiri ama uu ku tiirsan yahay hay-ad dibadeed. Israa'iilna si buuxda ayaa looga qaaday buu yiri hawshii furitaanka marinkan. Hadallada Golan ayaa imaanaya xilli Israa'iil dib ay u furtay marinkaasi, sidoo kalena hogaamiyaasha mucaaradka ayaa hadallo ad adag ay ka soo yeerayaan. Waaya, haddaba inkastoo marinkan la furay, haddana dood adag ayaa ka taagan gudaha Israa'iil. Dooddaasna waxay la xiriirtaa Netanyahu sababta uu aqbalay arrintan, laakiin arrintan waxaa la ogsoon yahay inay tahay arrin dhanka Maraykanka ka timid. Laakiin shaki kale ayaa jira. Waxaa jira shaki ah in la doonayo dadka Falastiiniinta laga barakiciyo marinka Gaza. Haddaba dowladaha Masar iyo Jordan ayaa war soo saaray. Masar iyo Urdun ayaa mar kale waxay adkeeyeen diidmada adag ee ay ka qabaan isku day kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta xilli marinka Rafax loo diyaarinayo markaasi in si buuxda loo furo. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo boqorka Jordan Cabdalaha Labaad ayaa arrintan kaga wada hadlay kulan ay ku yeesheen magaalada Qaahiro maanta, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Masar. Kulankan ayaa ku soo beegmaya dib u bilaabista howlgalka dhanka Falastiin ee marinka Rafax, waxaana diiradda lagu saaraya horumarada ka socda Gaza iyo arrimaha la xiriira gobolka. Labada nin ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay hirgelinta heshiiskii Gaza ee xabajoojinta iyo in la xaqiijiyo in gargaarka bini'aadantinimo si aan xadidnayn oo xor ah inuu u gaaro jiidda Gaza. Waxay sidoo kale muujiyeen baahida loo qabo in la dedejiyo dadaalada soo kabashada iyo dibudhiska Gaza. Sisi iyo Cabdallah ayaa mar kale xaqiijiyey mowqifkooda wadajirka iyo diidmada iskuday kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, meel kasta oo ka baxsan dhulkoodana loo barakicinayo. Waxaana ay adkeeyeen in la dhiso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan kuna salaysan xuduudihii 4-tii bishii Juun 1967-dii, islamarkaasna bariga Qudus ay noqoto caasimadda, taasoo ay sheegeen inay tahay jidka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgesha gobolka Bariga Dhexe. Wadahadalladan ayaa yimid kadib bilowga wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta ee Maraykanka uu ku dhawaaqay bartamihii bishii ay wadaaratay ee January, kaas oo ay ku jiraan ka bixitaan dheeraad ah oo Israa'iil ay ka samayso goobaha ay ku sugan tahay ciidankeeda inay kala baxdo. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaysa ilaa iyo 70 bilyan oo dollar qarashka ku baxaya dib u dhiska marinka Gaza. Waa hagaag, waan usoo laaban doonaa wararka Bariga Dhexe, laakiin markan bal xaggaasi Ukraine aynu eegno, halkaasi oo duqeymaha ay noqdeen tusbax afka laga furay. Gudoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan bartamaha dalka ku yaal, ayaa galabta waxa uu sheegay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen.
Weerar diyaarad daroon ah oo ciidamada Ruushka ay leeyihiin la beegsatay bas siday shaqaale. Madaxweynaha maamulka militariga ee gobolka Oleksandr Hanis ayaa ku qoray barta Telegramka in sida uu yiri daroon cadow ay ku dhacday meel u dhow bas ay lahayd shirkad gaadiid oo ku sugan gobolka Pavlograd, isagoo intaa ku daray in qiyaasaha hordhaca ay muujinayaan 12 qof in ay dhinteen, toddoba kalena ay dhaawacmeen. Geesta kale, wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS ayaa soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, waxaana ay tibisay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen tuulada Zelena ee gobolka Kharkiv iyo sidoo kale tuulada Zukhtiskaya ee gobolka Donetsk. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warisay in Ruushku uu beegsanayo xarumaha kaabayaasha gaadiidka oo ay isticmaalaan ciidamada Ukraine. Sidoo kale, laba qof oo kala ah nin iyo haweeney ayaa lagu dilay magaalada Dnipro kadib weerar kale oo daroon ah oo Ruushku habeennimadii xalay oo la beegsaday magaaladaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin reer Ukraine. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaada 90 weerar oo diyaaradaha daroonka ah la fuliyey saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka diblomaasiyadda, mas-uuliyiin ka kala socda Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee caawa wadahadallo ay ka bilowdaan magaalada Abu Dhabi, iyadoo laleeyahay suurtagalnimada wadahadalladan in la doonayo in lagu gaaro heshiis nabadeed. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil oo ka welwelsan Ruushka oo hubaynaya Iiraan. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ka xirna waajibayaan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu qooraansanno, inkastoo Maraykanku ciidamo aad u fara badan gobolka uu ku soo daabulayo iyo agabka military oo ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyuuradaha xambaara, haddana Donald Trump waxaa la leeyahay waxaa hortaagan laba daran mid doono: ma dagaal baad gashaa oo dagaalkaasi wuxuu noqon karaa mid aan la hubin guushiisa, mise heshiis iyo wadahadal ayaad la gaaraysaa Iiraan? Haddaba Iiraan ayaa caawar soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in heshiis laga gaari karo barnaamijka nuclearka Iiraan oo lala yeesho Maraykanka, inkastoo uu xusay in kalsoonida Tehraan ay ku qabtay Washington oo dhinac ah wadaxaajoodyaduna ay oo wadaxaajoodka qayb ka ah ay hoos u dhacdo. Waraysi uu siiyey CNN, Caraaqji wuxuu ku sheegay in xiriir toos ah iminka aysan lahayn Maraykanka, laakiin wuxuu leeyahay waxaa socda.
dadaallo iyo fariimo ay u kala dab qaadayaan dalal saaxiib ah, taasi oo gacan ka geysanaysa, buu yidhi, abuuridda jawi u oggolaanaya wadahadallo miradhalah oo macno leh. Wuxuu carabka ku adkeeyey in diiradda wadaxaajoodyadu iminka ay ku eg yihiin oo keliya awoodda nuclearka Iiraan. Caraaqji wuxuu ku baaqay in laga fogaado waxa uu ku tilmaamay wax aan macquul ahayn, islamarkaasna aan la lumin fursadda lagu gaari karo is-afgarad. Wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiis cadaalad ah iyo sinaan ku dhisan oo xaqiijinaya in Tehraan aysan yeelan hub nuclear uu yahay mid lagu gaari karo oo keliya xitaa muddo gaaban gudaheed, waase haddii buu yiri ay jirto rabitaan dhanka siyaasadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa xusay in Tehraan ay filayso in laga qaado cunaqabataynta Maraykanka, islamarkaasna la ixtiraamo xaqa ay u leedahay kobcinta uraniumka ujeedooyin nabadeed. Wuxuu ka digay in fashilka wadaxaajoodyadu ay horseedi karaan iskoorimaadyo military, isagoo farta ku fiiqay in Iiraan ay u diyaargaroobayso dagaal haddii wadaxaajoodka uu burburo. Caraaqji waxaa intaasi uu ku daray in dagaal kasta uu ka gudbi karo xuduudaha Iiraan, islamarkaasna uu noqon doono masiibo ku habsata qof walba, isagoo xusay in saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay noqon karaan bartilmaameedyo suurtagal ah. Hadalladan ayaa imaanaya xilli hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu ka digay dagaal Maraykanku uu ku qaado Iiraan, kaas oo uu sheegay in isku bedeli doono dagaal goboleed. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Iiraan ay tahay inay aqbasho tanaasulaad waaweyn si looga fogaado weeraro Maraykanka, isagoo ku baaqay in Tehraan ay beddesho habdhaqankeeda, halka Maraykankuna ay u furan tahay, buu yidhi, wadaxaajood inay ku sii socdaan. Waaya, haddaba Iiraan ama ha noqoto in awooddeedii laga cabsi qabo, ama ha noqoto inay u hanjabayso Israa'iil iyo waddamada gobolka iyo saldhigyada Maraykanka inay beegsanayso, waxay doontaba ha noqotay, awooddeeda way muuqataa ayaa la leeyahay. Israa'iil iminka waxay la hadlaysaa Ruushka, waxay leedahay jooji Iiraan hubkan aad siinaysid. Welwel weyn ayaan Israa'iil soo food saaray. Barnaamijkan ka horreeyey wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo leh wadnaha waxaan naga haya oo aan la jiifan la'aanahay oo hariyo hoyaan noo diiday gantaalada Iiraan. Weliba si cad buu wuxuu u yidhi gantaalada Iiraan inta ay jiraan Israa'iil halis bay ku jirtaa. Haddaba aynu egno warkii ugu dambeeyay amuurtan la xiriira. Warbaahinta Iiraan iyo tan Ruushka ayaa waxay warinaysaa in Israa'iil walaac xooggan ay ka muujisay taageerada militari ee Ruushka uu siiyo Iiraan, iyadoo la sheegay in mas'uuliyiin Israa'iili ah Moosko ay ka codsadeen inay xadido ama ay joojiso gebi ahaanba hubka ay siiso Teheraan. Sida ay sheegayaan warbixinno ay daabaceen warbaahinno kala duwan, dowladda Iiraan iyo tan Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in arrintan ay tahay mid ay si weyn isaga kaashanayaan. Israa'iil arrintan waxay u aragtaa mid khatar ku ah amnigeeda. Israa'iil ayaa Iiraan u aragtay khatarta ugu weyn ee jiritaankeeda gobolka, gaar ahaan marka la eego barnaamijka nuclearka Iiraan. Gantaalada balastiga iyo taageerada ay siiso kooxaha hubaysan sida Xisbullah iyo Xamaas ayaana waxyaabaha Israa'iil ka welwelsan tahay ka mid ah. Warbixinada ayaa tilmaamaya in Israa'iil si gaar ah ay uga walaacsan tahay suurtagalnimada in Ruushka Iiraan uu siiyo hub casri ah oo ay ka mid yihiin nidaamyada difaaca cirka, diyaarado dagaal, helikobtarada ama diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo taageero kale oo farsamo militari ah. Israa'iil waxay aaminsan tahay in hub caynkaasiya uu si weyn u xoojin karo awoodda militari ee Iiraan, taasi oo toos u saameyn karta isu dheelitirka awoodda gobolka Bariga Dhexe. Ilo warbaahineed oo Iiraan iyo Ruushka ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil arrintan ay u aragto mid sii hurin karta xiisadda gobolka, islamarkaasna carqaladayn karta ammaanka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro war rasmi ah oo arrintani ku aadan oo ka soo baxay xukuumadda Israa'iil iyo tan Ruushka, mana jiraan warbaahinno caalami ah oo si gaar ah u soo xigtay hadallada tooska ah iyo waxa laga wada hadlay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaase waxay qabaan in warbixinadan ay yihiin kuwo sax ah, maadaama xiriirka Ruushka iyo Iiraan uu noqday mid weyn muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa tahay xaaladdu marka halkaasi maraysa. Wixii ku soo kordha arrimahan, barnaamijka Qubanaha Wararka Maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Wararka Caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka Iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.